Maxaa ka jira in cid gaara lagu wareejiyey madbakhii cunto karinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa? Mase u malaynaysaa, daawade, in shaqaale 18 ka kooban oo goobtaasi ka shaqaynayay muddo 50 sana shaqadii laga caydhiyey, islamarkaasina lagu bedelay kuwo cusub? Soo dhowaada daawadayaal, warbixinteennan ayaynu daaha kaga faydi doonaa xog xasaasiya oo xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani uu bulshada la wadaagay, islamarkaasina uu ku daabacay degalkiisa Facebook. Maxamed Sadiiq Dhame ayaa shaaca ka qaaday in goobtii cunto karinta ee cisbitaalka guud ee Hargeysa lagu wareejiyey cid awood ka haysata aqalka madaxtooyada Somaliland. Xogaye Dhame waxa uu intaasi ku daray in dadka hadda laga dareeriyey ay muddo 50 sanaa gacanta ku hayeen cunto karinta cisbitaalka, balse abaalkoodu noqday in shaqada laga caydhiyo. Waxaanu intaasi ku daray in ay cisbitaalka la soo mareen duruufo kala duwan oo isbarkan. Xogayaha ayaa waxa uu xogtani daaha kaga fayday in muddo 30 sana ah dowladnimada Somaliland kadib ay cisbitaalka guud gaajo ugu le-anayaan dadka waadharhka jiifa iyo sidoo kale dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaanu sheegay in ay goobtani waxtar weyn u lahayd hooyooyinka cisbitaalka nadiifiya ee qaata mishaarka aan ku filnayn, iyo sidoo kale waashmaanada iyo ciidanka ilaalada u ah cisbitaalka oo dan weyn ku qabay cuntadaasi lagu kariyo madbakha cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxa kale oo uu tilmaamay in gaadhi noohaa lagu keeno cuntada oo bisil, islamarkaasina lagu soo kariyey goob xayndaabka cisbitaalka ka baxsan. Gabagabadii ayaa xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu wasaaradda caafimaadka ugu baaqay in ay gacanta qaranka ku soo celiso madbakha loo raray guri ay cid gaari maamusho. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in laga fekero baahida iyo duruufta muwaadinka ee aan laga fekerin naasnuujinta qof gaara. Talooyinka uu soo jeediyey xogayaha ayaa waxaa ka mid ahaa in lacagta jaadlayaashu u saareen kiilo kasta maalintii ee ah 25-ka milyan in lagu daryeelo dadka dhimirka.